الله أكبر.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda reer Jowhar.
Waxaa maanta gelinkii dambe deegaanka Banaane ee hoos yimaada degmada Jowhar aas loogu sameeyey wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, marxuum xildhibaan Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani, oo ahaa mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhowaana loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, oo ay dable xubeysani habeenkii xalay ahaa abaar 7-dii iyo qadar 50 daqiiqo ay ku dileen meel aan sidaasi kaga fogeyn masjid uu salaada cishaha kusoo dugtay. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, culmaa udiin iyo mas-uuliyiin kale.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday xildhibaan Cabduqaadir Xaaji Abuukar Maxamed Nuuxow, ahaana wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle. Waxaan leenahay ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday sawar iimaan Ilaha ka siiyo.
Allah u naxariisto. Gacan gacantiisa ahaynas ku sababeysti, haddana waxaa ehelkiisa ahay sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Inta uu dhali iyo inta la dhalataybo sabar iyo iimaan Allaha siiyo.
Maanta tacsiye xanuun badan baa maanta dhacday. Wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, walaalkayn Cabduqaadir Abuukar Maxamed Nuuxow, Ilaahay naxariis janno Ilaahay a siiyo. Tacsiyadaas tacsiye xanuun badan waaye, laakiin naf weliba way dhadhaminaysaa, naf weliba waa dhadhaminaysaa meydka. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda reer Jowhar, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Waxaan leenahay waxay ahayd geeri naxdin leh. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Karaani sida la ogyahay, cid walbo Jowhar ku noolaa ogeed taariikh nololeedkiisa iyo waxyaalaha uu soo qabtay iyo wuxuu ka koobnaa. Mid hadda halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waxaan leenahay jannada firdowsi Ilaah ka waraabiyo.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dil ceenkani oo kale ah ka dhaco magaalada Jowhar, balse waa xildhibaankii ugu horeeyey oo loo magacaabo xilka wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, misena geeriyoodo wax ka yar 10 maalmood kadib magacaabistiisa. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.